Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si meeqaamkeedu aada u sarreeya loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad arkaysaan, waxaa loo soo dhaweeyey si aada u sarreysa, waxaana laisku diyaarinayay soo dhaweyntan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dagaalo culus oo maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho, qiyaasaana u jirta ilaa 35 kilomitir. Halkaasi khasaare badan ayaa ka dhashay, waxaana la sheegay in degmada gacan ku-haynteeda lagala wareegay ciidamada dowladda, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay kaga xoog roonaatay, gacantana ay ku dhigtay degmadaasi. Qodobadan ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aynu ku bilownaya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida muuqaalka aad ka arkaysaan, si heerkeedu aada u sarreeya ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho dhammaan maanta laga xiray isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa la hakiyey qaar ka mid ah duulimaadyadii magaalada Muqdisho soo degi jiray ama ka bixi jiray inta ra-iisul wasaaraha oo ku guda jiray garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dhanka kale, waxaa la sheegay inta uu garoon kasoo caaga dhigtay ra-iisul wasaaraha in hoobiyaal xayndaabka garoonka lagu soo riday, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacinin ama looma faahfaahinin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi lala beegsaday xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ilaa iyo hadda kama aysan hadlin waxyaabaha sababay iyo weliba ujeedka hoobiyaashaasi iyo ciddii ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo tallaabiyey dhanka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxweynaha uu ku qaabilay. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ujeedadiisa rasmigaha lama ogo lamana shaacinin, balse sida dadka qaar badan ay aaminsan yihiin, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u socdaa in heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in hadda la dhammaystiro. Horey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer u tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana laga soo wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay garwadeenka ka ahayd ama ay martigelisay dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in hawshaasi uu u imaaday. Maalmo ka hora waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, waxayna la kulmeen dhigooda taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga. Haddaba iyada oo saraakiishaasi horey ay ugu kulmeen magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la fahamsan yahay in heshiisyo ay Itoobiya aada ugu taamaysa, islamarkaana safarka iyo imaanshaha Abiy Axmed oo arrintaasi ku qotomo. Dadka qaar badan oo ka mid ah aad ay u salugsan yihiin in Abiy Axmed oo shalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ugu sheekeynayay in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliyeed, islamarkaana cadowgooda koobaad uu yahay, haddana maanta uu walaal ka dhigto, islamarkaana dhammaan maanta isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho isaga loo kala xidhay, xataa duulimaadyada qaar la hakiyey. Arrintaasi aad ayaa loogu eedeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu qalinka ku duugi doono heshiisyo markaasi caalami ah oo ugu horeyso in bad loo saxiixo dowladda Itoobiya, islamarkaana marinbadeed si rasmi ah loo siiyo dowladda Itoobiya, sidoo kale la siiyo fadhiisimo ciidamadeeda Itoobiya ay keensato oo iyada iskeed ay u maamulato. Waa arrimaha isha lagu hayo islamarkaana daaran imaanshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho. Dhankaas kale haddaynu eegno, dagaalla culus ayaa maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa khasaaro badan oo ka dhashay, waxaana la sheegay in degmadaasi Balcad ciidamada xoogga dalka looga itaal roonaaday, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sawiro laga soo dhex qaaday magaalada Balcad ayaa muujinayay kooxdani Al-Shabaab oo markaasi iyaga dhex lugeynaya gudaha magaalada.
Waxaana la sheegay ciidamada xoogga dalka in dhanka buundada ay iskugu urursadeen, gacantana si rasmi ah ay ugu qabatay kooxdani degmadaasi. Maalmihii u dambeysay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka hoosgarabsanaya iyo kooxdani argagixisadaha ayaa ka socda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo maalin ka hor si xun loogu jebiyey kooxdani Al-Shabaab oo ku dhowaad 100 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa haddana maanta mar kale ay soo rogaal celiyeen. Iyaga ayaana saaka waa berigii horeba duulaan ama weerar ku ekeeyey degmadaasi Balcad oo ciidamada xoogga dalka ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee ciidamadan ayaa markii dambe ka baxay, islamarkaana xeelad dagaal oga baxay, sidaa ay sheegeen saraakiil goobahaasi dagaalka ku sugnaa. Waxaana ciidamada xoogga dalka ay fadhiisteen meel u dhow degmada oo markaasi buundo ah. Ilaa iyo hadda lama ogo dagaalkaasi iyo waxaa ka dambeyn doona, balse sida xogaha aynu ku helino, kooxdani Al-Shabaab oo iyaga weerarkani qorsheynaya habeenadii u dambeysay ayaa sidii rabeen saaka weerarka usoo qaaday. Waxaana muuqaalo lasoo duubay oo dadka shacabka ee magaalada ku sugan qaarkood ay soo duubeen ay muujinayeen kooxda Al-Shabaab oo dhex lugeynaysa gudaha magaaladaasi Balcad, islamarkaana taasi ay sii muujinayso sida magaalada ay gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ay gacan ku-haynta magaaladaasi ay ula wareegeen. Magaalooyin kale oo Ceel Baraf ayaa laga bixiyey kooxdani Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab hadda ku socda dharbaaxooyin iyo nabaro culculus oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka, ood mooda hadda in ay usoo jeesadeen in ay ka sifeeyaan dhammaan gobolada dhexe kooxdan argixisada ee Al-Shabaab oo dadka in badan ku dhibaateeya. Dagaalo culus ayaa hadda bilow ahaa oo kooxdan la rabo in lagu ciribtiro, islamarkaana hadda guulo waaweyn ay ka gaadheen meelaha qaar ciidamada xoogga dalka, halka ay u laaban yihiin howlgallo culus oo la rabo in gobolkan Shabeellada Dhexe dhammaan laga sifeeyo, oo ah goobaha iyo deegaanada kooxdani ay ugu badan tahay, islamarkaana saldhigyada badan ay ku leedahay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrintaasi iyo dagaalada degmadaasi Balcad dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taniyo kulankan kulanka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Halka ay u laaban yihiin howlgallo culus oo la rabo in gobolkan Shabeellada Dhexe dhammaan laga sifeeyo, oo ah goobaha iyo deegaanada kooxdani ay ugu badan tahay, islamarkaana saldhigyada badan ay ku leedahay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrintaasi iyo dagaalada degmadaasi Balcad dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taniyo kulankan kulanka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Halka ay u laaban yihiin howlgallo culus oo la rabo in gobolkan Shabeellada Dhexe dhammaan laga sifeeyo, oo ah goobaha iyo deegaanada kooxdani ay ugu badan tahay, islamarkaana saldhigyada badan ay ku leedahay.